Iminkaa soo baxay saaxiibayn yar anaga Ridwaan.
Isagoo nin dhallinyaro ah ayuu dalkiisa aaminay, wakaa branchkii labaad furay.
Dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa sida Cabdifataax oo kale inay iyo ragga la halmaalaba inay dalka maalgashadaan. Waa meheradii labaad.
Meherada Magas Kaarta iyo qeybtii labaad oo ay ugu magac dartay Magas Executive waxay ka daafurtay dhismaha Shacab Mall ee magaalada Hargeysa, waxaana meheradani laga helayaa noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ragga. Munaasabadda furitaanka meheradan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga, xildhibaan Jamaal oo ka tirsan golaha deegaanka caasimada iyo marsharaf kala duwan. Waxaana daafurkii munaasabadda hadalla ka jeediyey mulkiilaha meheradani, mudane Cabdifataax Maxamed Guure, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ee meheradaha Maxi Cart, waxaan bulshaweynta reer Somaliland ugu bushaareynayna inaanu idii furnay qaybtii labaad ee Max Executive oon idiiga furnay areada Shacab Mall. Meheradu adeegyada idii haysa waxa weeyaan dharkii ragga ay hore nooga barateen oo tayo badan, isla markaana qualitygooda aada u fiican yahay. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu bushaareynayaa inay nala soo eegaan iyaguna markooda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Caawa aada iyo aad baan ugu faraxsannahay aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed Guure oo qeybtii labaad ka furay Shacab Mall. Qeybtii horena Jigjiga-yar bay ku taallay. Isagoo nin dhallinyaro ah ayuu dalkiisa aaminay, wakaa branchkii labaad furay. Meheraddani waxay soo kordhinaysaa adeegii ayaa u soo dhowaanaya bulshaweyntii xaafadaha ayuu usoo dhowaanayaa. Meheraddu waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur. Meheraddu waxay soo kordhinaysaa, sidaa la wada sheegay, dhar tayale iyo adeeg tayale ayaa lagu bartay oo dhallinyarta iyo ragga ah. Annaguna ka gole deegaan ahaan waxay noo soo kordhinaysaa shaqo abuurka marka laga yimaado iyo bulshada faa'iidooyinka faraha badan leen la tirin karayn ee meheraddu ay u leedahay. Annaga cashuur bay noo leedahay, degenaansho iyo muxuu ahayey qurux bay soo kordhinaysaa. Marka aada iyo aad baan Cabdifataax ugu baarigayaa. Tii hore sidii loo bartay ayaan leeyahay, tanna insha Allah bismillaahi kariim reer Hargeysa way kugu soo dhoweyn doonaan. Dhallinyartaadii iyo aqoon-yahankaagii iyo bulshaweynta Hargeysiba dhar tayo leh iyo adeeg tayo leh maadaamay kaaga barteen iyo adeegga raggoo dhammaystiran oo tayo leh, idamka alleh tanna sidaasoo kale ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo Cabdifataaxow. Ilaahay muxuu ahaayey ha kaaga dhigo meheradii lagu badhaadho ee lagu tanaado ee caasimaddu ku faraxdo ee soo dhaweysa caasimadda iyo dhammaanba muxuu ahaayey Somaliland. Aada iyo aad baan anaguna faraxsannahay.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa marka hore dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii oo dalkooda maalgashanaya oo aan meel kale ka qabanayn, aqoontii la qabanayn iyo awooddii iyo hal abuurkiiba. Runtii dalkeena nimcaa jiifta. Dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa sida Cabdifataax oo kale inay iyo ragga la halmaalaba inay dalka maalgashadaan. Waa meheradii labaad Max Executive oo shacabka laga furay. Waxaan rajaynaynaa inay buuxin doonto meelo badan oo shopping badan iyo howlo badan inay buuxin doonto oo ka fargarayn doonto. Waxaan dowlad ahaan, anigu matalaya wasaaraddii ganacsiga iyo wasaaraddii maalgashigaba, waa soo dhaweyneynaa waana appreciate garaynaynaa dhalinyarada dhulkooda maalgashanaysa ee aan meel la u dhoofaynin, meel la u tahriibeyn. Dowladda Wadajir iyo Waxqabad way isdhinac taagaysaa, wax badan bay la qabanaysaa, xagga cashuura ha noqoto, xagga maalgashiga ha noqoto, wax badan baa la iska dhinac taagi doonaa, waana la hirgelin doonaa. Garab iyo gaashaana xukuumadda Wadajir ee Cabdiraxmaan hogaaminaya iyo Waxqabad ballanqaad bay samaysay inay dalka u samayso shaqo abuur fara badan oo ay samayso. Marka tani waxay ka mid tahay shaqo abuurkii. Waa soo dhaweynaa cid kasta oo shaqo abuurka samaynaysa oo shaqa la'aanta hoos u dhigaysa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha meheradan qiimaha badan leh, waana u baarigaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilahi subxana watacaala ha u barakeeyo kuwa kuwiisii hore iyo kuwan iyo kuwa cusubba. Ilahi subxana watacaala ha u barakeeyo.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.